War degdega oo saaka lagu dhawaaqay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarahii dalka Ingiriiska Boris Johnson la dhigay cisbitaalla ku yaala magaalada London. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa cisbitaal la dhigay kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay xanuunka faraha baas caalamka ku haya ee coronavirus, sida laga soo xigtay Downing Street. Waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada London kadib markii calaamadaha fayrasku ay ku sii siyaadeen, sidoo kalena waxaa sare u kacay heerkulkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa weli ah mas-uulka dowladda, balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo kulanka maanta oo Isniina looga hadlayo xanuunka coronavirus. Master Johnson ayaa lagu wadaa inuu caawa u nagaado islamarkaasina uu u hoydo cisbitaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa gurigiisa ka shaqaynayey tan iyo markii lagu dhawaaqay in laga helay xanuunka faraha baas caalamka ku haya ee coronavirus 27-kii bishii Maaraj. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore muuqaal uu bartiisa Twitterka usoo dhigay waxa uu ku sheegay inuu dareemayo calaamado yaryar oo coronavirus ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa noqonaya mas-uulka ugu saameynta badan, islamarkaasina mid ka mid a waddamada Yurub ugu waaweyn uu xanuunkaasi haleelo. Si aad ugu xidhnaato wararka iyo barnaamijyada kale ee la xidhiidha arrimaha bulshada iyo guud ahaan caalamka, waxaad nagala socon kartaa qalinlamedia.com.